May maqlaysaan hadda? Raalli noqda, dadkii baa inaga batay, anigii baa meetingkii layga saaray.
Caadi waan ku maqalnay imika.
Anigii baa meetingkii layga saaray. Ilan limited wuxuu ahaa 100 qof buu ahaa. Xitaa kan subscription bila baan iibsanay, laakiin maa moodin limitedku inay 100 qof ay yihiin. Xagga waktiguman anu ku xisaabtamayay in 3 saacadood oo isku xiga uuna naga go'in. Marka haddaan saa usii wadno, hadda waxaan eegi doonaa, waan record garaynaya, waa si fiican, sax. Waxaan hadda eegi doonaa, walaalayaal, video baan halkan computerkayga shaashadiisa idinka shidayaa. Videogaasi waxa weeyaan qaabka mobilka aanu ugu xidhayno serverka oonada si aan xogta u ururino. Marka maanta markaan videoga idin shido ee hadda server baan account baan anu idiin sameeyey, practice aad ku samaynaysaan. Akoonka markaa kusoo dejisataan ee aad ku maaragtay questionnaire ku jira aad meesha ka soo saartaan, waxaad samayn doonaa, waad buuxbuuxin doontaan, waxaad fahmi doontaan su'aaluhu siday yihiin iyo sida loo buuxinayo. Berritana waxaan baran doonaa sida su'aalahaasi onlineka loogu soo develop gareeyey, marka lasoo develop gareeyo report sidii looga samaynayo. Marka hadda waa kan, waxaan samaynayaa mobilka. Mobilada waad soo dejisateen baan u maleeyaa. ODK, Kobo Collect waad soo dejisateen baan u maleeyaa. Waan idiin shidayaa videogaasi, 5 daqiiqo iyo 20 second buu soconayaa. Hadda waxaa muhiima uun inta soo dejinta iyo sidaad serverka ugu xidhanaysaan. Serverka markaa ku xidhataan, questionnaireka caawaad soo buuxbuuxin doontaan, galabtaad soo buuxbuuxin doontaan iyada, ama caawa ama berri subaxaba. Laakiin qof walba waxaan rabaa inteena halkan ku jirta, inta kalena waan u diri doonaaye banaanka inoo taagan 200 iyo dad ka badan baa ina sugaya. Inteena 100-ka halkan nasiibka u yeelatay haddaan eegi doonaa, inta kalena videogeenay daawan doonaan. Marka haddaan idin bilaabayaa, saa ula socda.
Marka hore share your screen, walaal Zakariyow. Share your screen first.
Ha, tamaam, mahadsanid saaxiib. Sidii markii hore baan moodayay inaan shaashadayda loo wada jeedo. Raalli noqda, sidiiba markii hore aan moodayay inaan loo wada jeedo. Hadda ma arkaysa?
Soo Gaadhay, waan arki karnaa imika. You can play the video.
Ha, bes, waa kan. Okay, waa kaas. Videogu deg deg ma idinku yahay? Inta u muhiimsan xaggan weeyaan. Xaggan waxaan rabaa si yaroo taxadir leh inaad u gelisaan intaa xogta. Intaas si taxadir leh u qorta. Haddaad notebook haysataan, notebooka ku qorta. Usernameka waxa weeyaan Zeki Abdi Bade. Wuxuu idin geyn doonaa oonaha insha Allah. Passwordkana qorta, Zeki z waa weyn tahay. Two. Haddaan halkan idinka sheego mar labaad aan idinku soo celiyo, intaasi waa muhiim weeyaan, waayo xogta serverka inta saxda ah.
Ee inigeynaysa intaa weeyaan. Meesha ay ku qoran tahay server waxaan ku qoranaynaa inta notebook haysata ona.io baan gelin doonaa, ona.io. Username waxaan gelinaynaa Zeki oo Z ah, Zeki Abdi Bede.
Walaal Zakariya, haddad annotationska xidho xaggan hoose, xagga annotationska, xagga reactionska ku xigta, haddaad naga xidhi karto qof annotationska isticmaalay, so and allow nobody to make annotations.
آه تمام تمام، هي والله.
Ha, clear all drawings horta and then and don't allow anybody to do that. Clear all drawings again.
Okay, marka ma more baan sii galayaa?
Ha, more sigal, more, more.
Okay, waa ka more. Marka disable attendee, sax, waan fahmay hadda, waa kaas.
Yes.
Okay, hadda waa sax, soo maaha?
That way nobody can draw over the board. Adigu iska saar boardka bas and then iska wada shaqada nabad presentation.
Okay, videogii waan ku noqonaya. Okay, waa kaas. Passwordkana taxadara, Zeki weeyaan oo z tu weyn tahay, Zeki Bede two.
Haddaba markaa markaan fieldka tago aan questionnaire u bilaabo inaan dadka weydiiyo, waxaan tegayaa fill blank form meeshay ku qoran tahay. Kabacdi labada questionnaire kii aan rabay ayaan buuxinayaa. Tusaale ahaan, baseline waa English buu badan yahay. Trainingkan baan kan ugu talagalay, digital data collection training, kaasaan doortay. Waa kuwa su'aalaha intaas hordhacaad qofka waa shaysaa. Screenka mobilka dhinaca midig u wadaysaa, magaca xog ururiyaha saasaad u wadaysaa, tusaale ahaan Zeki, magaalada uu joogo saasaad u wadaysaa, magacaygu waa, ma garanaysaa, hebel hebel hebel, ma kaa ururin karaa xogtan, saasaad u wadaysaa, saasaad u buuxinaysaa jawaabaha qofka uu maaragtay uu weydiinayo ayay ku xiran tahay. Kabacdi su-aalahaad saa u weydiinaysaa. Su-aalaha markaad weydiiso waad ka buuxinaysaa xogta. Tusaale ahaan, qofka sawir ma kaa qaadaa baad ku odhanaysaa, haa buu yidhi tusaale. Waa markaad fieldka tagto su-aalaha qofka weydiinaysa weeyaan. Okay, geography location, geographic locationka badanaa accuracy-ga badanaa 10 daqiiqo, 12 mitir bay la aqbalaa inta badan. Hadda kan oo kale tusaale ahaan xagga haddaan ku joojiyo 32-ka, waa kaa locationkii uu soo saaray. Midig baan ugu wadayaa, select datekii, waqtigii questionnaire aan qaadayay iyo timekii waan kasii wadayaa. Save home form and exit. Markaad questionnaire-ka dhamayso waad save garaynaysaa, waanaad ka baxaysaa. Marka iminka successful. Meeshii maxaa soo galay? Waxaa soo galay blank formkii, waxaa soo galay save form baa soo galay, edit save form, send finalized form. Si aan markaa questionnaire-ka markaan dhameeyo dhammaantood aan ugu diro serverkii, waxaan dooranayaa send finalized form, waxaan dooranayaa select all. Markaan rabo baan tick automatic ku siinayaa.
Odhanayaa send selected, hello baan odhanayaa. Marka sending form wuu dirayaa, khadkuu sugayaa qof walba, laakiin waa inuu internet haystaa markuu formka dirayo. Marka formka uu dirayo iyo marka uu serverka ku xidhanayo waa inuu internet haystaa. Inta kale laakiin internet uma baahno. Markuu buuxbuuxinayo kale internet uma baahno. Markuu qofku soo buuxiyo uu helo internet ayuunbuu diri doonaa, insha Allah. Marka waa intaa weeyaan. Marka upload resultskii buu diray hadda. Warkaa wax finalized form kuma jiro. Marka waxa ka baxay meesha send finalized form iyo datadii bay ka baxday, oonadii bay saa inoogu dhacday, waana data analysis u diyaara. Intaa inaad fahanteen baan u malaynayaa. Waa mahadsantihiin.
Okay, intaasi dhankaasi dhandhe. Marka hadda dadkii shalay toole soo dejistay, dadkii soo dejistay shalayto formkaasi lahaa, ma garanaysaa ayay maxaan samaynaa hadda? Waxaan u malaynayaa inay ay cad tahay wixii ay Raalli noqda, codku inuu jiray baan moodayay. Aad iyo aad baan iga raali gelinayaa. Intiinii hadda videogaasi la socotay ee uu u hagaagay ee oonada serverka gashay, one ha igu soo qorto chattingka. Chattingka waxaan nii soo geliyey serverkii iyo usernamekii iyo passwordkii ayaan idiin soo geliyey. Intiinii uu u hagaagay, one ha igu soo qorto chattingka. Hadda ma lay maqlayaa? Kow, Cabdiraxmaan Sheekh Daahir wuu u hagaagay, serverkii wuu galay. Ayo kale, ayo kale. Nooma hagaagin badankayo. Waxa kaloo u hagaagay Ayaan Xuseen Maxamed, Axmed Maxamed Cali, Najmo Cali, Axmed Xarago. Mar labaad baan idinku celinayaa. Markaad tagtaan serverka, waxaad gashaa meesha serverka, waxaad ku qortaa ona.io, usernamekana intaan idiin soo sheegay ku qor. Dib baan idinku soo celinaya messageka.
Dib baan idinku soo celinayaa chattingka intuuna u hagaagin passwordka iyo usernameka iyo waxyaabahaasi. Intaa fadlan geli, waktigu wayna hayaa, aan gelino intaa. Meesha serverka waxaad gelisaa ona.io ht waxyaabaha hore markaad geliso ona.i geli, usernamekana intaa geli, Seki Abdi Bede, passwordkana Seki Bede two geli. Waxaa kuusoo bixi doona markaa waxaad ku noqon doontaa meeshii KoboCollectiga, get blank form baad odhan doontaan. Ma ismaqlaynaa? Si fiican. Maxamed Daahir ayuu u hagaagay. Qofkii uu u hagaagay one ha ii soo qoro one. Inta qof uu u hagaagay one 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 ha kusoo qoraan meesha commentiska. Qofkii uuna u hagaagin two ha ku qoro. Meesha waxaa ku jira markaa saddex form. Foomashaasi laba form baa ku jira, baseline form iyo digital data collection training. Foomashaasuu soo dejisanaya. Axmed Cumar Jamaal, intaan idiin soo sheegay walaalgeliya, dad badan buuna u hagaagin. Liibaan, Liibaan Caalin, Cabdifataax, waxaad gelisaan intaan idiin soo sheegay. Hadda waa taa commentiska haddanaan iniigu soo celiyey, si taxadir la u geliya. Haddii kale iyadoo videoya ayaan groupka soo dhex dhigay, iyadoo groupa, iyadoo videoya baan groupka soo dhex dhigay. Taasi baad si taxadir la u daawan doontaan ciddii uu hadda ku adkaado. Formka markaad gelisaan waxaad samaynaysaan, hadduu idiin galay inta qof ee uu u galay, get blank form meesha ku qoran tahay buu tegay ayaad tegaysaan. Foomasha xaggaasaad kasoo dejisanaysaan. Videogii baan aan dhammaantood ku sharaxay. Kabacdi markaa waxaan samayn doonaa videogii baan mar labaad idinku celinayaa. Inta nooma gelin leh 5 daqiiqo weeyaan oo taxadar leh. Videogii baan idigu celinayaa si ma garanaysaa ayay aan aad insha Allah maaragtay aan, laakiin markan bal waxaad isku daydaan in taxadar badan aad ku dhegaysataan videogaas insha Allah. Insha Allah iyadoo videoyaba waan haysanaa meetingkeenna, wixii kalena waan ku dadaali doonaa. Waa kaa videogii, waan ku soo celinayaa. Halkaasi meesha ona i og la gelinayo markaad serverka gudaha u gasho waxa weeyaan meeshan ay ku qoran tahay URL, URL meeshay ku qoran tahay weeyaan. Intaa waan soo celinaya, very important. Halkaa URL ay ku qoran tahay weeyaan walaal. Inta kale waka intaa ha masixin, haddii kale kuuma galayo. Invalid wuxuu ku odhanayaa URL. Marka waxay noqonaysaa HTTP HTTPS taasi ku daa. Intaa wixii ka dambeeya ona dot i geli ayo.
Waxaan imiday meeshii hore bilowgay, get blank form.
Get blank formka macnihiisu waxa weeyaan in aan helo questionnaire-kii aan fieldka la tegi lahayn, questionnaire-kaygii meeshaan kala soo degayo weeyaan. Get blank formkaasaan markaa ku dhufanaya.
Select all baan dooranayaa, get selected.
Markaan select all idhaahdo, halkaa get selected ay ku qoran tahay ayaan haddana dooranayaa si aan usoo dhex dhigto ODK-ga wixii markaa la lahaa, si aan usoo dhex dhigto Kobo Collectiga ama ODK-ga ama GIC-ga qofka iPhone haysta. Intaa weeyaan maaragtay qaabka questionnaire-kan usoo upload garaynayo.
Si haddaba markaa markaan fieldka tago, aan questionnaire u bilaabo inaan dadka weydiiyo, waxaan tegayaa fill blank form meeshay ku qoran tahay.
Xaggaasi muhiim weeyaan. Questionnaire-ka si aan u buuxiyo, fill blank form baan ka dooranaya, fill blank form ayaan ka dooranaya.
Waxaan tegayaa fill blank form meeshay ku qoran tahay. Kabacdi labada questionnaire kii aan rabay ayaan buuxinayaa. Tusaale ahaan, baseline waa English buu badan yahay. Trainingkan baan kan ugu talagalay, digital data collection training, kaasaan doortay. Waa kuwa su'aalaha. Su'aalaha intaas hordhacaad qofka u akhriyaysaa. Screenka mobilka waa dhinaca midig ku wadaysaa. Magaca xog ururiyaha saasaad wadaysaa. Tusaale ahaan, Zaki. Magaalada uu joogo saasaad u wadaysaa. Magacaygu waa, ma garanaysaa, hebel hebel hebel. Ma kaa ururin karaa xogtan? Saasaad u wadaysaa. Saasaad u buuxinaysaa jawaabaha qofka uu maaragtay weydiinayo ay ku xidhan tahay. Kabacdi su'aalaha saa way weydiinaysaa. Su'aalaha markaad weydiiso, waad ka buuxinaysaa xogta. Tusaale ahaan, qofka sawir ma kaa qaadaa baad ku odhanaysaa. Haa buu yidhi tusaale. Okay. Waa markaad fieldka tagto, su'aalaha qofka weydiinaysa weeyaan. Okay, geography locationkiisa, geographic locationka badanaa accuracy-ga badanaa 10 daqiiqo, 12 mitir bay la aqbalaa inta badan. Hadda kanoo kale, tusaale ahaan, xagga haddaan ku joojiyo 32-ka, waa locationkiisa soo saaray. Midig baan uga wadayaa, select date, waqtigii questionnaire-ka aan qaadayay iyo timekii. Waxaa sii wadayaa save on form and exit. Marka
Asxaabi, xaggaasi muhiim weeyaan. Questionnaire-ku markuu kuu soo dhammaanayo ee su-aaluhu kuu dhammaadaan, halkaasi waxaa ku qoran mark as finalized form iyo save. Haddii imika halkaa tickta aan ka qaado, wuxuu noqonayaa wax maaragtay dhammaystiran, laakiin aan edit garayn karo. Laakiin save form and exit haddaan idhaahdo, waxa weeyaan in questionnaire-kaygii uu dhammaaday, su-aalihii dadka aan weydiinay ay dhammaadeen, kabacdina aan ka baxayo. Markaa wuxuu kugu soo celinayaa markaa meeshii bilowgii. Halkan bilowgan maxaad ku arkaysaa? Edit saved form. Haddii markii hore tickta meeshii aan ka qaadi lahayn haddaan idiin sheegayey, halkaasaad ka edit garayn lahayd. Send finalized form, haddii uu hadda uu yahay file dhammaystiran, waa inaa ku dirtaa platformkii si loo analyze gareeyo. Marka aan idhahdo send finalized form, wuu ka baxayaa labadaasiba, meesha way ka baxayaan, oo view sent form oo afara buu shan ka dhigi doonaa.
Si aan markaa questionnaire markaan dhameeyo dhammaantood aan ugu diro serverka, waxaan dooranayaa send finalized form. Markaan rabo baan tick automatic siinaya. Waxaan odhanayaa send selected. Dirayaa qof walba, laakiin waa inuu internet haystaa markuu formka dirayo. Marka formka uu dirayo iyo marka uu serverka ku xidhanayo, waa inuu internet haystaa. Inta kale laakiin internet ma baahna. Markuu wax buuxinayo kale, internet ma baahna. Markuu soo buuxiyo, uu helo internet.
Xaggaasi Waa questionnaire imika tusaale ahaan aan boobsiyey. Anigu waxaan rabaa
Marka upload wuu diray hadda, warka wax finalized form.
Waa formkii send finalized form ay ku qorayd, wuxuu ku dhacay Ona platformkii. Ona platformkuna wax kale maaha, akoonka haddaan idin siiyey ayuu ku dhacay. Idinkuna waxaa ku samaysan doontaan markaa hadhowto, hadduu Ilaahay idhaahdo, akoonnadii shalay toole aad samaysateen, ama maantaba samayso ama shalay samayso, akoonnadiinii aad samaysateen ayuu idinku soo dhici doonaa marka questionnaire noocana aad diyaarisaan. Marka hadda bal sidii hore ma dhaamaa? Imise qof ayuu imika u hagaagay? One soo qor ciddii u hagaagay. One, one ha ku soo qorto chatka, one ha lagu soo qoro ciddii u hagaagay. Maasha Allah, dad badan wuu hagaagay. Cidduuna u hagaagina two ha soo qorto, cidduu u hagaagay one ha soo qorto. Okay, two qofka soo dadka soo qoraya si taxadir laha u geliyaan. Marka uu qofku galo mobilkiisa, markuu soo qaato ee uu ODK galo oo Kobo Collect tago ama GIC ba, qofka iPhone haysta Kobo Collect markuu tago, hadda xaggan aan idiga hago inta two haysata, taxadira, video la'aan mobilkayganan la soo baxaya, idinkuna la soo baxa. Hadda geliya Kobo Collect, la soo baxa mobilkiina, Kobo Collect geeya. Xagga sare main menu ay ku qoran tahay saddexda dhibcood, halkaa geeya. About iyo general setting iyo admin setting baa inoo soo bixi doona. Markay inoo soo baxaan, general settingska doorta, wax kale ha dooranina, general setting dooro. General setting markaad doorateen, serverka teg. Meesha server ay ku qoran tahay markaad sii doorato, waxaad doorataa URL. URL-ka inta kale iska masax, waxaad soo reebtaa https://ona.i un ku qor intaa. Intaa markaad ku qortaan, username iyo password already waan niigu soo qoray. Intaa geliya markaa, intaa geliya. Dad badan baana weli hayn, mar kale haddana aan ku celin doonaa. Muhiimaddu waxa weeyaan in aanu fahanno. Shaashadda maan arkayn? Shaashadda computerkayga ma ujeedaan? Mar kalean ku celinayaa, si fiican ha u daawadaan dadka una weli u noqon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, videogan waan jeclahay inuu noqdo mid kooban, waxaan tusayaa qaabka Kobo Collect applicationkeena aan ugu xiranayno serverka Ona oo ay nagu dhex jiraan. Marka maadaama aad soo dejisateen Kobo Collect, waxyaabaha macluumaadka dhanka sare ee computer ee mobilkaaga saddex dhibcood baa ku yaalla. Saddexdaa dhibcood markaad tegeyso, general setting iyo admin setting iyo about, general setting baan tegaynaa. Waxaan tegaynaa qaybta server. Waa ku qornaa laakiin kan hadda server ayaan Oma ku dhex tegay tababarka inagu, laakiin kii aad samaysateen baad dhex tegi kartaan. Serverkii baa markaa ku qorayaa, serverkii waxaa noqonayaa inta kale ha masixin, waxaan ku qoray.
Xaggaas waa muhiim walaalayaal, ha masixina waxoo dhan, haddii kale invalid server buu ku odhanayaa. Intaa ku daa URL-ka maaragtay, intaa ku daa xaggaa markaa ona.i ku qor.
Username buu weydiinayaa, username buu weydiinayaa. Username waxa weeyaan Zeki 30 ayaan ku qorayaa. Si taxadir leh. Password buu weydiinayaa. Passwordka waxaan ku qorayaa Zeki oo sa'du weyn tahay, 30, Zeki sa'du weyn tahay, 32.
Asxaabay, marka waa markii saddexaad ee aan ku celino. Marka bal hadda imise qof buuna u noqon weli? Maxaa ayay wax ka sii yihiin? Intaasi waxay u maaragtay ka daawan doontaa WhatsApp groupka. Waan soo dhex dhigay videogan laftiisa, waan soo dhigay. Passwordka Zekida Z2 waa way weyn tahay, capital weeyaan. Ztaa ku khaldamina, Z2 capital weeyaan. Mar horena xaggan waan kusoo qoray, Z2 waa capital. Ka taxadira xarfaad qoraysaan. Cidda inta dheeriye hadda cusub ee videogan u dambeeya uu ugu noqday, one ha soo qorto, one ha inoo soo qorto, one, one. Hadda dad badan waan arkayaa. One: Axmed Xarago, Suhayb, Jamaal, Maxamed Yacquub, Maxamed Siciid, Cabdirisaaq Ibrahim. Waa si fiican, si fiican. Hadda si fiican baan iskula garanay, baan u gartay questionnaireka. Markaa waad soo buuxbuuxin doontaan. Haddaan halkaa kaga tegno, ciddii kale una gelinna videoga taxadir u daawan doontaa insha Allah. Bal platformkii haddaan ini tuso, waa kan. Xaggan bay ay ku jiraan xogta, halkan bay ku jirtaa oo waa tan weeyaan. Waa kuwan formisku. Tusaale ahaan kan oo kale iyo labadaasaan ayaa meesha ku jiray. Bal waxaan eegaynaa qaabka Oonada. Markaa Oonadu ma aha application. Dadka waxa iskaga khaldan shalayto waxay lahaayeen Oonada. Oonadu waxa weeyaan platform online. Waa kan serverka meeshaan ku qoraynay, intaa weeyaan xaggaa ku qoran serverkii KoboCollectiga ama ODK ha ahaado ama GIC ama tool kale oo xitaa lagu ururiyo xogta hadduu noqdo, intaasi Oona i. Marka waxay ku kala duwan yihiin Kobo Collect iyo Oona Collect iyo GIC iyo waxaasoo dhani waxa weeyaan applicationkii mobileka ee loogu talagalay inuu xogta soo ururiyo, intaan weeyaan. Laakiin muhiimadda serverka, su'aaluhu meeshay ku jiraani waa halkan weeyaan. Tababarkeennuna waa kan. Tusaale, hadda waxaan arkayaa toddoba submission baan arkayaa. Dad baa soo gudbiyey, intay buuxbuuxiyeen bay soo gudbiyeen baan u malayaa. Toddoba qof baa hadda soo buuxiyey oo waa kuwa wixii. Markaa halkan baan aan ka charts, haddii xogta overview inaan niga siiyaan rabaa baalkan. Tusaale ahaan iminka submissioniska dadka soo gudbiyey iminka waa kan. Xogtu iyadoo analyze garaysan bay halkan inoogu soo gelin doonaan. Tusaale ahaan dadka magacaantooda, dadka soo gudbiyey waa kuwa halkaa. Su-aashaasi dadkaasaa kasoo jawaabay. Jinsiyadda maxay yihiin? Waa tan halkan maaragtay ay ku qoran. Tusaale ahaan saddex ragga iyo afar dumara, gabdhaha gacan fudud ayaa soo buuxbuuxiyey. Waa formkii iminka practicalkan ku sameynaynay. Waa tan xogtii oo analyze garaysan oo ready. Waa tan. Waxyaabuhu awoodda u leeyahay baalkani waxa weeyaan basicska markaaba isagaa kuu analyze garaynaya adigoona faraha la gelin. Qofku marka uu soo diro xogtiiba waabaad arkaysaa iyadoo analyze garaysan. Hadda waa tan. Tusaale ahaan meelahay kala joogaan haddaan rabno dadkaasi inaan ogaano, tusaale ahaan formkan dadka soo bixiyey, jinsiyadda, okay, da'dooda haddaan eegno, waa kan. Hoostu inoogu sii waxaynaya. Kan naga cancel. Waa kuwa da'da dadka soo buuxbuuxiyey formkan. Waa kuwa toddobadiiba. Qaar waxa weeyaan 18 ilaa 25 bay udhexeeyaan, qaarna 26 ilaa 35 bay udhexeeyaan, qaarna waxa weeyaan 36 ilaa 45. Sidaas weeyaan. Kani waa labadeenii form mid ka mid ah. Toddoba qof baa soo buuxiyey. Waxaan rabaa inteedna kalena markaad guryaha tagtaan inaad dhammaantiin soo buuxisaan. Muxuu macno samaynayaa inaad soo buuxiso? Kow, waxaan baranaynaa in xog ururinta qaabka loogu sameeyo mobilka. Tusaalehaan haddii shaqo enumerator lasoo xaysiiyo ama xog ururiye, inaad ka qayb qaadan karto, waayo already waad garanaysaa. Waxa kaloo muhiim in fikrad aad ka qaadato waxani wuxuu yahay. Berrina waxaan idin tusi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, oo waqtiga berri toolo ugu badan aan ku bixin doonaa, sida questionnaire-kan aan usoo sameeyey mobilkaaga aan usoo dhex dhignay iyo sida ilaa analysis hadda aan u gaadhnay oo halkan aan uga arki karno percentageska dadkii soo gudbiyey. Goormay soo gudbiyeen dadku? Yaa soo gudbiyey? Waa kaas. Maadaama hal server hadda aad isticmaalaysaan, toddobada qofba akoonkaygii weeyaan, akoonkaygii baa lagu soo gudbiyey weeyaan. Waqtiyaday soo gudbiyeen waa kuwa.
Haddii aan gallo questionnaire-ka labaad, cid soo buuxisay bal inay jirto, haddii aan isku dayno inaan ogaano, waan eegaynaa. Kani waxa weeyaan kii koowaad ee af Soomaaliga ku qoraa ee anigu aan buuxinayay. Kan bal aan eegno. Kan hadhow tole waxaan iga rabaa ina waxaan jecelahay inaad labadiinuba dhammaantiina soo buuxisaan kan kale. Kan cid kale weli ma soo buuxin, laakiin trainingku markuu dhammaado ayaan waxaan jecelahay in isagana aad soo buuxisaan. Marka waxaan weli rajaynayaa in dad badan uu u noqday, qaar una weli u noqon ma jirtaa? One ha soo, two ha soo qoraan dad ayna weli u gelin intaas. Two ha soo qoraan, waayo haddii questionnaire-ka aad fahmi weydaan, waxaa dhici doonta in maaragtay aanad kasoo qayb geli karin hadhow toole inaad datada soo buuxisaan. Haddaad send file tiraahdo, automatically buu usoo gali doonaa oonada. Okay, dadka una u gelin, dadka una weli u gelin, markaad serverka tagto, URL meesha ay ku qoran tahay hawada masixin. Waxaa ku daysaa meesha labada ay ku jiraan labada xariijimood. Kabacdi halkaa waxaad gelisaa, iminkaan dib iniigu soo qoraya passwordkaygii iyo chattingkan hadda la socda. Haddaan dib idinku soo diray, waa kaan idin soo diray. ona.io baad URL-ka gelinaysaa meesha URL-ka ay ku qoran tahay markaad serverka gudaha u gasho weeyaan. Xaggaa lafteedaan update gareeyo URL. Passwordkana zakidu way weyn tahay, xarafka koowaad waa xaraf weyn weeyaan, walaalayaal. Hadda soo uma jeedaan? Intaa bal ku waxeeya. Waxaan dad badan baa bannaanka inagu sugaya meetingka, 100 qofaa ku jira, 250 iyo ka badan baan ayay ahaayeen dadka WhatsApp groupka ku jira. Inta Facebooka ka soo gashayna intaa way kasii badan yihiin. Send haddaad tiraahdo, Cabdifataax, send haddaad tiraahdo, toos buu soo galayaa. Bes, intaa un weeyaan. Videoganna WhatsAppka ayaad ka daawan doontaan isagoo maaragtay aad caawa dhan ku ceshan doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Xaggaa markaan joogno, markaa haddii wax yar aan ku noqono halkaa, haddaan taa aan haddii wax yar aan ku noqdo haddaba, waxani muxuu M&E-gii iyo xaggii kale haddaan ku noqdo, waxaan rabaa inaan idin tuso M&E baan intaa hadal haynaa oo data collectionkani uu qayb ka yahay. M&E-ga laftiisii muxuu yahay? Sidee baa loo develop garaynayaa? Waxyaabahaasi ayaan eegi doonaa iyagana. Okay, M&E-gii ayaan eegi doonaa. Framework baa la dejisanayaa baan nidhi. Inta baratay bahalkan cilmigan, inta barata way garanayaan iyagu. Inteena kale ee maaragtay inta ku shaqaysana way garanayaan. Inteena kale haddaan eegno markaa M&E iyo questionnaire-kani halkay ka imanayaan, way baan waxaasoo application iyo afaaraha maxaa inoo geynaya? M&E-gu waxaan nidhi wuxuu faa'iido inoo siinayaa sidee baan mashruuca ujeedadii laga lahaa miyaa la gaadhay mise maya lama gaadhin ayuu inoo waxaynaya. Marka monitoring and evaluation framework baa la samaynaya, qaab waxaan loo dabagalayo, dabagalkan wax sidee loo samaynaya ayaa la dejinaya. Kow waa getting ready. Stepka koowaad getting ready, waxaa loo diyaar garoobayaa maxaan samayn doonaa, maxaa ku baxaya kharash, si waxan aan u cabirno, waxani si aan u cabirno maxaan u baahannahay indicators, indicatorku xaggay ka imanayaan? Waxaasoo dhan toolkaa yar baa ayaa inoo soo koobaya. Haddaan idin dulgeeyo mashruucii yaraaya haddaan ka hadlaynay weeyaan, in lahayn marka mashruucu uu bilaabmo qaabka loo waxeeyo weeyaan. Isagoo weera baa ka fiican baan u malaynayaa si weerkiisaan eega. Yes, waa kan, waa kan monitoring and evaluation framework. San buu u egyahay, san baa loo dejiyaa.
Maxaan nidhi goalkeennii markii hore aan nidhi maanta markaan bilaabaynay? Waxaan nidhi mashruucu wuxuu ka bilaabmaa problem ama solution la samaynayo buu ku bilaabmaa baan nidhi. Problemkeenii oo aan goal ka dhiganay waa kan halkaasaa la geliyey. Kabacdi goalka halkaa markuu ku jiro, halkanna maxaan nidhi? Hadafyadii marka aanu fulino, laba hadaf aanu lahayn baan nidhi. Labadii hadaf marka la fuliyo, labadii hadaf maxay ahayd? In ardayda loo helo meel ay wax ku akhristaan summerka iyo in familiga laga caawiyo in guriga ay wax ku akhristaan ardaydu baan nidhi. Waa mashruucii hadda aan ka sheekeynayna. Okay, labadaa output markaan samayno, activitieskii aanu samaynay ee aanu dejinay marka lagu guulaysto, labadan output baa ka soo baxaya. Waxaa la dhisay baan nidhi 100 meelood oo wax lagu akhristo iyo 500 oo familina waxaa la siiyey buug xaafaduhu ay wax ku akhristaan tusaale. Maxaa ka soo baxaya markaa? Ardayda gradeka lixaada ee 3 sano kadib dugsiga sare geli doona ayaa waxay heleen fursad ay wax badan ku akhristaan. Haye, goalkii markaa muxuu ahaa mashruuceenu? Waxaan nidhi ina kor loo qaado percentageka ardayda maaragtay dugsiga sare galaya 3da sano ee soo socda baan nidhi 10%. Waayahay, monitoring and evaluationku halkan buu markaa ka imanaya. Frameworkii definition kan percentagekan kan waa maxay? Kan lagu leeyahay kaa hadda aan highlight gareeyey waa maxay ee hadafkeena? Waa number of students who start the first day of grade 7 divided by the number of grade 6 students in previous year. Yacni ardayda sanadkan bilaabaysa kalaaska koowaad oo loo qeybiyey kuwa lixaadka lagu dhuftay 100. Baselineka markaa hadda xaaladda hadda mashruuca intaanan la bilaabinba, intaan data collection base la gaadhinba, baseline survey baa la sameeyaa. Questionnaireka hadda aan idiin soo diray market survey ay ku qoran tahay laba questionnaire weeyaan. Market surveygaasi waa baseline survey. Xaaladda hadda la taagan yahay waa noocee? Marka mashruucu bilaabmo sanad kadib xaaladdu sidee bay noqotay? Mashruuc markuu dhammaado 4 bilood kadibna xaaladdu siday noqonaysaa baa la cabiraya. Okay, baseline markaa Af Soomaali ahaan waxay ku noqonaysaa aas aas. Targetkuna waa maxay? 50% weeyaan baseline. Imika tusaale ahaan ardayda boqolkiiba halkan markii laisku qaybiye 50% weeyaan. Mashruucani waxaan nidhi hadafkiisu wuxuu ahaa in ardayda akhriskooga kor loo qaado 10% baan nidhi ardayda dugsiga sare galaysa. Ardayda dugsiga sare galaysa markaa 50gii baselineka ee meesha taagnaa baan 10 percentigii hadafkeena ku jiray ayaan ku daraynaa. Okay, 60% baa la rabaa targetku inuu noqdo target. Marka targetkii maxaan ku ogaanaynaa in ardaydii ay kor u kacday? Maxaa lagu ogaanayaa? Waxaa lagu ogaanayaa primary and high school enrollment records. Dee iskuulkii 3 sano kadib ama 2 sano kadib mashruucii markuu bilaabmay kadib, dadkii sanadkii hore isqoray iyo dadka hadda isqoray maxaa farqiga u dhexeeya? Data source meesha ay ku qoran tahay ee nin highlight gareeyay hadda weeyaan. Okay, qorshaheenna M&E framework maxaa kaloo ku jiri karaa? Waxaa ku jiri karaa muddo intee leeg weeyaan cabirkani. Cabirkani waa kee? Annual weeyaan, waa sanad leh. Sanad walba waxaa la tegayaa enrollmentiga dadka isqoray ee maaragtay iskuulka lasoo qoray baa la eegaya. Who is responsible? Yaa ka mas-uula? Program managerka ayaa ka mas-uul ah in maaragtay uu hawshan qabto. Okay, reporting. Reportkee baa lagu soo saaraya? Ilan maalin kasta report lama soo saari karo. Annual enrollment reportka ayaa waxaa lagu soo saari doonaa, ma garanaysaa, ayay waxaa lagu soo saari doonaa reportkan monitoring and evaluation. Intaasoo maaha, kaasi waa goalka wixii lagu cabirayo, waa mashruucu goalkiisii weeyaan. Impactigii iyo waxanina waxa weeyaan saamaynta uu keenay mashruucii markii la fuliyey. Maxaa lagu cabirayaa? Sum of all reading proficient test scores for all students in grade 6 divided by the total number of in grade student in, in, in students in grade 6. Kan kaasi wuxuu ahaa goalkii, kanna waa impactigii, outcomekii. Outcomeka maxaa lagu cabirayaa? Waa activitiyada markii la fuliyey kadib waxaa loo qaybinayaa ardayda reading scorekooga ayaa waxaa loo qaybinayaa dhammaan tirada ardayda lixaadka fadhida tusaalahaan. Wuxuu odhanayaa markaa targetkaygu waxa weeyaan average scoreka baselineku hadda waxa weeyaan 47. Waa baselineka intuuna mashruuc bilaabmin xogtaan soo ururinay weeyaan.
Waa kan. Okay, mashruuca markaa outcomekiisii, hadduu guulaystay mashruucu, 10% waa inaa grade 6 ardayda reading proficiencygoga kor loo qaadaa buu ahaa. Hadhow scoreku waa inuu noqdaa 57, waa inuu noqdaa 56 acceptable weeyaan, 55 meelaha waa inuu noqdaa. Okay, waa targetkii kaasi, kaasna waa baselinekii. Kanina data source, halkee baan waxaan kasoo ogaanaynaa? Waxa weeyaan national assessment tool iyadoo la isticmaalayo buu kuleeyahay ayaa waxaanu adeegsanaynaa test, ardayda test laga qaadaya. Frequencyga, xilliyada la samaynayana, 6dii biloodba hal mar weeyaan. Yaa samaynaya kan? Macallimiinta ka mas-uula oo testigaa qaadaya. Tusaale, reportka uu kusoo baxayana waa reportka macallimiinta ee 6da bilood. Waayahay, one more haddaan eegno kan maaragtay activitieska la samaynayo xaggaa, maxaan nidhi? In ardayda availability of, markii hore waxaan nidhi objectivekeenu waxa weeyaan in la dhiso ama la sameeyo accessibility ardayda meelaha ay wax ku akhristaan xilliga summerka ah ayaan nidhi. Okay, total number of students who were present in both first and last day of the summer training. Waxaan nidhi ardaydu meel summerka ay wax ku barato, wax ku akhrisato waa inay heshaa. Waxaan ku ogaanaynaa markaa activitygani waa wax u gaara, way kala wen yihiin waxani, si pyramid ay u socdaan activitygu. Markaa waxaan nidhi tusaalaan outcomeku kan keliyu, outputku activityga keliyu gaar u yahay. Waxaan nidhi ardaydaasi baselineka maalintan joognay, maxaan nidhi? Ardayda cidiba summerka meel ay wax ku akhrisato ma jiraan, lack yani none weeyaan oo lack of. Waxaan nidhi ardayda meel wax ku akhrisato. Waxa kaloo la yidhi marka targetka la sameeyo, mashruuca la sameeyo, mashruucu wuxuu dhisayey, wuxuu contribute garaynayey ama uu wax ku darayey meelaha ardaydu wax ku akhrisato. Mashruuca markii la sameeyey 500 ayay noqotay targetkii dadkii meeshii joogay, wixii available ahaa, ardaydii meesha joogay 500 oo arday bay noqdeen. Summerka xaggee laga soo helayaa xogtaa? Waxaa laga soo helayaa attendancega ardaydii summerka meesha ku hadhay. Sanad walba markuu camp walba dhammaanayana frequencyga xilliga la samaynayo weeyaan. Waxaana samaynaya macalimiinta. Reportka uu kusoo baxayana waxa weeyaan camp review report, reportka la yidhaahdo. Okay, activityga labaad ee mashruucu wuxuu ahaa in home reading kit ciyaalka la siiyo oo maaragtay laga saacido in ay guriga ciyaalku ay wax ku maaragtay akhristaan. Okay, xaggaa markaan joogno waxaan nidhi tusaale ahaan number of parent children in grades who helped their children read at home in the last week. Waayahay, total number of parentska who answered yes to the "Did you help your child read at home anytime in last week?" Waxaa la yidhi outputkeenu waxa weeyaan in arday isbuucii u dambeeyey ay ka caawinayeen waxyaabaha. Definitionkeenu maxaan ku caddaynaynaa inay iyaga yihiin? Hadday dadku inoogu jawaabaan markaan questionnaireka qaadayno, isbuucii u dambeeyey ilmahaagu inuu guriga wax ku akhristo ma caawisay, yes uu idhaahdo weeyaan. Baselineka markaan bilaabaynay zero baan taagnayn, markii dambena 500 baan gaadhnay markuu mashruucu dhammaanayey ama dhammaaday. Survey of parents weeyaan sourceiga aan ka keennay. Mar walba oo meeshu dhammaanaysana mas-uul xilliga aan qaadayna weeyaan, program officerka ka mas-uula. Reportka kusoo baxayana waxa weeyaan survey reportka. M&Egu haddaba intaasu maraaba. Bilowgii maxaan kasoo bilownay? Mashruucu muxuu yahay? Problemkii waxaan nidhi problem tree baan samaynay, causes iyo consequenceski. Causeskii baan objective tree u bedelnay. Problemkii ugu weynaa ee ahaa ardayda dugsiga sare ma galaan baan waxaan ka dhignay project objective. Waxaan target saarnay ardayda fasalka lixaad. Halkan baan kusoo qorannay. Proposalku isaga gaar weeyaan, project planku gaar weeyaan, laakiin M&E intan weeyaan. Marka hadda qaybtan ODK aan kuleeyahay ama data collection kan digitalka in raadinayno xagee ka imanaysaa? Baseline surveygan markaan qaadayno toolkan isticmaalaynay weeyaan in su-aalaha dadka kusoo weydiinayno. Maye, midterm evaluation wax la yidhahdo u dhexeeya xilliguu dhammaaday iyo baselineka ayaan isticmaalaynaa oo ma garanaysa ayay meesha isaguna soo galaya. Reportka iyaga ka soo baxana halkan waa kan. Hadda aniga kaan idiin soo diray Waxaa ku jira market baseline survey baa ku jira. Market baseline surveygaasi mashruuc tusaale ahaan iminka bilaabmayey oo kale ayaa hadda ka hor aan usii samaynay. Magaalooyin baa la tegaya, dadka lasoo weydiinaya mashruuc markuu bilaabmay, dadka mashruuc hadduu lacag ahaan ku taageerayay iyo waxyaabaha hadduu ku taageerayay, maalintuu dhammaado baan isbarbar dhigi doonaa. Mne marka intaa weeyaan frameworka ugu baalka ugu muhiimsan. Inta kalena waxa weeyaan xogtan sidii aan kusoo heli lahayn baan hadda ku daba jirnaa, hadda aan ku daba jirnaa. Marka anu waxaan jeclaan lahaa in maaragtay dadka ay u wada noqoto maanta in ay intay naga maqan nasiibkooga u saamixi waayena WhatsApp groupka lagala dadaalo. WhatsApp groupkuna inkastuu buuxsamay oo dad badan haddana ay rabeen, laakiin resourceska asxaabtiyada isla sii wadwadaagi doonta, xaggaasaan kusoo diri doonaa. Waxaa marka resourcesa iyagaa dadku iska akhrisan doona oo ma garanaysa ayay iyagaa akhrisan doona. Haddii dhan kale overview guud aan iniga siiyo, questionnaire-keenan hadda aad isticmaalaysaan kuwa market surveyga iyagoo Excel waa kan. Waxaan nidhi laba nooc baa loo sameeyaa, laba noocba waa loo samayn karaa baan nidhi questionnaire-ka loo develop garayn karaa. Dadka qaar halkan bay ka develop gareeyaan iyagoo Excelka ku jira, waa kuwa su-aalihii halkaa ku wada qoran. Laakiin su-aalaha xaggan ku qoran meesha idinku jira waa kuwa su-aaluhu. Laakiin xaggan formkan markaad ku samayso ee aad upload rabto inaad tiraahdo, ee aad rabto inaad ku upload garayso meesha la yidhaahdo oonada, hadhow tole wuu diidaya, wayna adag tahay in formkan Excelka lagu sameeyo. Marka waxaa ka muhiimsan in qaab online aanu samayno. Berri zero baan kasoo bilaabi doonaa, zifir baan kasoo bilaabi doonaa, ilaa questionnaire develop garaysan baan ayaan samayn doonaa insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa in qof walba marka berito aan tusno sida loo develop gareeyo uu account gaara samaystay. Hadda waxaan rabaa inaan ogaado intiina oona account samaysatay. One ha iisoo qorto, one ha inoo soo qorto oona account inta samaysatay. Ma aha ciddii OD keeda hadda accountkayga ku xidhatay. Oona account cid samaysatay ma jirtaa? Ciddii uu hagaagay ee oona account samaysatay baan rabaa inaan ogaado. Okay, oona account intii samaysatay xalayto oo account samaysatay, one ha soo qorto. Maasha Allah, maasha Allah. Okay, Maxamed Saciid, Maxamed Daahir Cabdillaahi, Maxamed Saalax Muuse. Okay, Ayaan Xuseen. Intii oona account samaysatay ee uu u hirgalay inay oona account samaysato, intii oona account in uu samaysto uu u hirgalay ayaan rabaa inaan ogaado. Okay, Ibrahim Maxamed, Najma Cali. Okay, maasha Allah, dad badan ha oona account isagu dhib male, waad wada samaysatay maan filayaa. Haye, inta tuu soo qoraysa Maxamed Macalim, oona account inaad samaysato weyaan. Linkigii aan groupka lagu soo diray ama postiga yaalay in aad ka gasho weyaan, oona account aad samaysato. Oona account kaagaa markaa berito, hadda maaha, berito baan rabaa marka aan idin tuso sida questionnaire-ka loo develop garaynayo, in qof walba markaa uu diyaar la ahaado oo uu kiisa uu ku wareegi doono insha Allah. Marka waxani wax stress badan iyo maaragtay hadduu hadda chance aad u heli weydo stress badan nagu keenaya maaha, waayo waan duubaynaa resourceska oo dhan, waan nila wadaagayaa iyagoo buuga iyo iyagoo videoyo ahba, wixii aan heli karno waan inila wadaagaynaa insha Allah. Oona dad badan may samey, dad badan baa tuu soo qoraya oo una u noqon oona accountka. Inta oona account uu u noqday, waxaan rajaynayaa in stepskii hadda anigu aan u geliyey usernamekayga iyo passwordkayga iyaguna ay OD-kayga uga xarayn doonaan. Waa isku mid Videogii baan one more time daarayaa si ciddii ayna markii hore u noqon waxa la yidhaahdo Kobo Collectigu hadda ay u daawadaan, intiina cusubna aad u xafidaan qaabka anigu usernamekayga aan u geliyey, ugu xidhay Kobo Collectiga. Marka inta aad aragtaan, berrito questionnaire idinku aad leedihiin ayaad diyaarsan doontaan. Hadda markaa waktigeena saacadda dambena waxa aan rabaa in aan idin tuso form questionnaire ah oo diyaarsan oo kuwan iminka meesha ku jira ah, sida aad akoonkiina idinka laftiina ugu soo upload garaysan lahaydeen. Formkaasi Excelka waxaan soo dhex dhigi doonaa isagana WhatsApp groupka, oo waxaan rabaa in akoonkiina oona uu at least yeesho hal maaragtay hal form ama laba form oo dhex yaalla oo aad ku practice garaysaan. Labadaa formna waxay noqon doonaan labada form ee anu aan develop gareeye kayga ku jira, insha Allah. Groupkiina WhatsAppka dad baa waxay codsanayaan in Telegram loo wareego. Maxamed Daahir iyo, ma garanaysaa, Maxamed Daahir oo qabanqaabada lahaa, iyo haddii ay arrinkaas samayn karaan, iyo inanka kale naga caawinaya wixii technicala, waan jeclaan lahaa iyaguna si dadku ay u kala faa'iidaystaan oo groupkana muddo usii jiro ilaa inta lala qabsanayana. Fasax baan anagu iska galaynaa kolka in, ma garanaysaaye, wixii idinku adkaada aad ila soo wadaagtaan oo aan xaggaa kusii wada jirno, insha Allah. Marka hadda videogii baan one more time iniigu celinayaa si dadku uga faa'iidaystaan, kabacdina akoonadiinna oonada ah si aad ugu upload garaystaan hal form oo anigu aan inii soo diri doono ayaan idin tusaya. Waa mahadsantihiin videogan.
Get blank form si questionnaire-keygii oonada igu dhex jiray aan u helo. Get blank form baan imid. Waxaan imiday meeshii hore bilowgay, get blank form baan ku dhufanayaa. Markaasuu serverkii leeyahay labada questionnaire baa ku jira serverkeena. Select all baan dooranayaa. Get selected kan ayaan haddana dooranayaa. Markaasuu server download result, si saxa buu u download gareeyay. Okay, si haddaba markaa markaan fieldka tago aan questionnaire u bilaabo inaan dadka weydiiyo, waxaan tegayaa fill blank form meeshay ku qoran tahay. Kabacdi labada questionnaire kii aan rabay ayaan buuxinayaa. Tusaale ahaan, base language waa English buu badan yahay. Trainingkan baan kan ugu talagalay, digital data collection training. Su-aalaha intaas hordhacaad qofku akhriyaysaa, screenka mobilka waa dhinaca midig ku wadaysaa, magaca xog ururiyaha saasaad u wadaysaa. Tusaale ahaan Zeki, magaalada uu joogo saasaad u wadaysaa. Magacaygu waa, ma garanaysaa, hebel hebel hebel, ma kaa ururin karaa xogtan? Saasaad u buuxinaysaa. Jawaabaha qofka uu maaragtay ku weydiinayo ayay ku xiran tahay. Kabacdi su-aalahaad saa u weydiinaysaa. Su-aalaha markaad weydiiso, Su-aalaha markaad weydiiso waad ka buuxinaysaa xogta. Tusaale ahaan, qofka sawir makaa qaadaa baad ku odhanaysaa. Hadda haa buu yidhi tusaale. Waa markaad fieldka tagto, su-aalaha qofka weydiinaysa weeyaan. Okay, geography location, geographic locationka badanaa accuracy-ga badanaa 10 daqiiqo, 12 mitir bay la aqbalaa inta badan. Hadda kan oo kale tusaale ahaan xagga haddaan ku joojiyo 32-ka, markaa locationkii soo saaray, midig baan uga wadayaa. Select datekii, waqtigii questionnaire-kaan qaaday iyo timekii. Waan kasii wadayaa. Save home form and exit. Markaad questionnaire-ka dhamayso waad save garaynaysaa, waanaad ka baxaysaa. Marka imika successful. Meesha maxaa soo galay? Waxaa soo galay blank form, waxaa soo galay edit saved form baa soo galay, edit saved form, send finalized form. Si aan markaa questionnaire-ka markaan dhameeyo dhammaantood aan ugu diro serverkii, waxaan dooranayaa send finalized form, waxaan dooranayaa select all. Markaan rabo baan tick automatic u siinayaa. Waxaan odhanayaa send selected, hello baan odhanayaa. Marka sending form wuu dirayaa, khadku sugayaa qof walba, laakiin waa inuu internet haystaa markuu formka dirayo. Marka formka uu dirayo iyo marka uu serverka ku diranayo waa inuu internet haystaa. Inta kale laakiin internet uma baahno. Markuu buuxinayo kale internet uma baahno. Markuu soo buuxiyo uu helo internet ayuunbu diri doonaa, insha Allah.
Waayahay asxaabay, marka hadda waxaan rajaynayaa in maaragtay dad badan oo u noqday. Hadda haddaan halkaa ka ma garanaysaa ayay kasii anba qaadno, salaadiina way dhowdahay. Waxaan u malaynayaa waxaan u baahnaan doonaa in salaada casar, salaada maqrib dadkay u tahay ay qaataan break 15 daqiiqa oo lagu soo tukanayo, kabacdina aan sii wadi doono kulankeena. Marka hadda halkaa markaad joogtaan, waxaan rabaa in aan idin tuso sidoo kale qaabka questionnaire ciddii uu u noqday weeyaan. Inta kalena way heli doontaa xitaa ciddii uu u noqday in ay helaan, in ay samaystaan owner account u shaqaynaya iyaga, qaabkay questionnaire ugu soo darsan lahaayeen owner accountkooga, questionnaire diyaarsan oo meel u yaalla ay ugu soo darsan lahaayeen. Markuu platformka qofku tago ee uu tago owner accountkiisii uu tago, tusaale ahaan waa kan owner account. Marka hore markuu qofku saa usoo galaba, xaggaasi iniga foomam iniguma jiraan, wax mashruucoo idinku jira ma jiro. Wuxuu odhanayaa qofku tusaale new project buu odhanayaa. New project markuu idhaahdo, wuxuu samaynayaa, new project markuu idhaahdo, halkaasuu ku qorayaa projectkan magaciisii. Tusaale ahaan waa kuwa anagu kuwa ku jira projectiska ku jira. Kaygan xitaa imika aan idin siiyey waad ku dhex arki kartaan oo maaragtay waa kuwa dambe. Tusaale ahaan waxaad iska odhanaysaa, waxaad odhanaysaa mashruuc maad magac u bixinaysaa, training baa odhanaysaa tusaale ahaan, ama waxaad odhanaysaa digital training, digital data collection training tusaale. Mashruuca categorigiisi halkan baa ka dooranaysaa, ma education ba, ma baseline survey ba, ma community ba, waxyaabuhu yahay baad halkaa ka dooranaysaa. Tusaale ahaan kan oo kale waa iska waxbarasho. Okay, create new project baa odhanaysaa. Markaa create new project marka aad tiraahdo, wuxuu ka odhanayaa collaboratorka ma keligaaba mise dad baa kula shaqaynaya mise dhowr qof baa kula shaqaynaya. Keligay baan hadda anu ka dhigay. Okay, data collection training waa kan xaggan iigu jira, isagaan ku dul dhufanaya. Markaa isagaan ku dul dhufanaya, waa ka wuxuu leeyahay markaa ilaa dhowr option oo questionnaire-kii aan usoo gelin karo meeshan. Add form, form diyaarsan haddaad haysato formkaasi baad kasoo gelinaysaa. Form builder haddii aad rabto inaad adigu questionnaire-ka samaysatana, halkan baad ka samayn doontaa, oo berri baan rabaa inaan bilow ilaa dhammaad questionnaire-ka inagu aan wada dejino. Upload dataset, xog horood haysatay haddaad rabto inaad samaysana, halkaasaad kaga soo daraysaa. Marka hadda maxaan odhanayaa?
Add form, add form baan odhanayaa, aan kusoo darsanayo mashruucayga. Hadda mashruuc cusub aan diyaariyey aan u bixinay data collection training. Wax form kuma jiraan, wax questionnaire kuma jiraan. Add form baan dooranayaa. Add form markaan doorto, Excelka uu ku shaqaynayo bahalkani XLS form baa la idhahdaa. Waa qayb Excelka ka mid a, laakiin XLS form baa la idhahdaa. Haddii computerkayga uu iigu jiro isagoo haadhana, halkan baan ka gelinaya. Haddii uu yahay mid internetka iigu jirana oo maaragtay onlinena, halkan baan gelinayaa URL-ka intaan soo koobiyeen xaggaa dhigaya. Haddii uu mid kaloo meelo kaloo Dropbox iyo waxyaabaha igu jiranaya, halkaasan kasoo waxaynaya. Okay, hadda computerkaygaan anu kasoo qaadaya. Waa formkaan idiin soo diri doono. Waa inaad taxadirtaan, sidaa inaad samaysaan baan rabaa aniguna. Okay, waxaan odhanayaa choose file. Filekiibu halkuu yaallo baan ka dooranayaa. Waa kan desktopka, waa kaa formku market survey ay ku qoran tahay. Open baan odhanayaa markaa si uu igu upload gareeyo. Haddii markaa khalad uu ku jiro formkaasi oo ay wax ka khaldan yihiin, markaan hadda halkaa ku dhufteen idhaahdo upload selected file, wuu diidi doonaa oo wuxuu odhan doonaa filekaaga waxbaa ka khaldan ee la noqo. Haddii uu sax yahayna verified buu odhan doonaa, mashruucana horaan kasii geli doonaa. Marka aan eegno wuxuu idhaahdo. Wakaa upload and validating, wakaa form verified, formku wuu saxsan yahay. Hadda markaan rabo markaa hadda halkan berri baan si fiican u baran doonaa. Halkan form status ay ku qoran tahay, active waa ii waxaysan, inactive. Activeku waxa weeyaan haddii maanta aad intaad questionnaire aad soo bixbixiso aad soo dirto, wuu aqbalaya weeyaan. Haddii inactive aan idhaahdana, ma aqbali doono. Markaa save form aan odhanayaa. Save form baan idhi. Hadda markaa muxuu haystaa qofkii? Sidaa waxaan ku haysanaa mashruuc kale oo market survey la yidhaahdo oo formkiisii wata, questionnairekiisii wata. Haddii hadda Kobo Collect aan ka eegnana, wuxuu kusoo biirayaa liiskeenii hore ayuu kusoo biirayaa, laakiin weli wax activity ma jiraan, cid wax weli record soo bixisay ma jirto. Halkan waxaa laga arkaa last submissionka, waqtigii u dambeeyey imise qofbaa waxaan ka qayb qaatay baa la eegaa. Marka hadda weli waxba maan soo diyaarin. Settingska markaan eegno, waa kan market survey inuu active yahay. Formka laftiisa markaan rabo inaan download garaysto, xaggan baan aan dib uga waxaynayaa edit form settings. Haddaan rabo inaan edit gareeyona, meelahan baan beri toolaan si fiican u arki doontaan, amase idinka kiina baad ka arki doontaan. Waxaa kaloo samayn kartaan, akoonkaa maanta idiin soo diray ayaad uga faa'iideysan kartaan oo wixii gudahan ku jiro oo dhan aad ka daawan kartaan maxay yihiin waxani. Tusaale ahaan xogtii maanta lasoo diray. Laakiin waxa kale oo aan rabaa in questionnairekaasi labada xababa aad soo buuxisaan, qofku meeshuu joogo iyo waxaasi oo dhan, si aad u fahantaan. Tusaale ahaan questionnaireka waxaa jira question yes ah. Tusaale ahaan, business ma rabtaa inaad bilowdo? Ha hadduu qofku yidhahdo, su-aasha ku xigta oo kale wuu gudbi karaa. Maya hadduu yidhahdo, wuu ka boodayaa. Tusaale ahaan su-aalaan laga jawaabin mobilka ma dhaafin kartid. Waxaasoo dhan baan rabaa in aad fahantaan oo maanta aad soo aragtaan, ma garanaysaaye, aad maanta aragtaan qaabka meesha questionskaasi meesha ay ugu jiraan, iyagoo maaragtay samaysan oo ma garanaysaaye diyaarsanna way jiraanoo waa kuwan questionnaireka aad ku arkaysaan mobilka. Xaggana way ku jiraan. Where was it? Halkay ahayd? Afar mashruuc baa ku jira uu leeyahay. Tusaale ahaan mid kamid a haddaan furo, kan oo kale haddaan furo, kan oo kale haddaan furo, waa kaa. Weli dadku way soo gudgudbinayaan. 7dii daqiiqo ee u horreeyey u dambeeyey qaar baa soo diray baseline surveygii. Haddaan eegno dadka, tusaale haddaan eegno baseline surveyga, saddex record baan haynaa. Waxa kaluu baalkani aad u yahay, tusaale ahaan mapkaan eegi karaa dadkaasi xaggay kala joogaan, dadkaa soo diray xaggay joogaan. Garowa meeshaasi mise waxa weeyaan Garowe baan maleeyaa. Dadkaa soo diray xaggay joogaan? Markaan lahaa data accuracy-ga, Garowe weeyaan qofi, one of them Reebanti buu joogaa. Garow joogaa.
Wasaaradda qorsheynta agteeda tusaale ahaan qofkaa joogaa. Haddaad ku dul dhufato qofkana, magacaygii baa soo baxaya, maadaama aan anigii aan akoonkaygii aad isticmaalaysaan. Okay, qof kale xaguu joogaa? Laba qof oo kalea naga maqan. Qof kalena aan karuu joogaa, waa aniga weeyaan, oo markaan tijaabinayay baan soo geliyey. Waa kaas qof labaad. Qofka saddexaadna waa iyo markaan lahaa data accuracy-ga, tusaale ahaan sampleka, markaan lahaa data accuracy-ga, yacni datadu inay sax tahay sampleka, tusaale ahaan waxaa la odhanayaa sagaalkii guriba hal guriha laga soo qaado, sagaalkii guriba hal guriha laga soo qaado, sagaalkaa guriya isku xiga. Haddii midi sampleka uu khaldo, xaggan waa laga arki karaa. Tusaale ahaan qofka Garowe jooga aan eegno, guryihii xitaa qaabkii ay iskugu xigeen buu ayuu soo saari doonaa. Blockskii xitaa xaggaasu ka soo saarayaa, blockskii xaggaasu ka soo saaraya. Marka waxyaabahan bahalkan uu aadka ugu muhiim yahay waa kaas. Dashboardka haddaan eegnana, waxa weeyaan xogtii oo ma garanaysaa ayay waxa weeyaan xogtii dadkii soo gudbiyey iyo waxyaabahaasi. Isagoo qaab kala ahna, haddii tusaale ahaan aan rabno inaan Google Formska iyo waxyaabaha lagu dirana, waa kan, waa kuwa su-aalaha hadda mobilka aad ka arkaysaan, waa kuwa xaggan ku jira. Su-aalaha mobilka aad ka arkaysaan waa kaa baseline survey, xaggan baa ka dooranaysaa, waa kuwa su-aaluhu, waa kuwaasi. Marka aniga waxaa farxad badan ii noqon doonta haddii aad fahanteen Kobo Collect qaabka aan ugu xidhayno questionnaire intaan usoo dejisano, aan u buuxbuuxinayno ee aan u dirayno. Kaasi waa basicgii, waa dadka raba inay xog ururin ay bartaan ama ay hay'ad ugu shaqeeyaan, enumerator inuu noqdo, xog qof soo ururiyo uu noqdo. Haddii aad tahay qof M&E ka shaqeeya, mill ka shaqeeya, ama si kaleba aad u rabto inaad u barato questionnaire-kan maalin kasta mobilkan ku ururino sidee loo sameeyey, taasina farxad bay noqon doontaa. Berito ayaan idin tusayaa sida loo sameeyo. Hadda waxaa muhiim ii ah in akoonkiinii oona aad samaysateen. Formkan WhatsAppkan kusoo dirayaa, haddaan soo dhex dhigayaa WhatsAppka, aad maaragtay aad igu soo aad ku isku daydaan in aad kusoo samaysataan. Waa kaa market survey, in akoonkiina aad ku dirsataan, kayga maaha, kiina aad ku dirsataan intaad logan u tirahdaan. Haddii aad fahanteen qaabka loogu dirayo, qaabka ona account aad ugu form ugu upload garaynayso, one iisoo qora, one, number one iisoo qora. Ona accountiskiina qaabka aad ugu diraysaan haddaad aragteen. Axmed Cabdinaasir, Maxamed Xuseen, Saciid Cawil, Cabdilaahi Ciid, Cabdiwahaab Suudi, Bashiir Cabdi, Yaasiin Maxamed. Dad badan way fahmeen. Feri Kaleer, Cabdinaasir, mahadsanid. Dad badan way fahmeen baan u malaynayaa qaabka form meel iska yaalla oo questionnaire kuu diyaarsanaaya aad u gelinayso oona akoonkaagi. Aadam Muuse weli muu fahmin, dhib male. One more time baan ku celinayaa taa laftiisa, taa lafteeda one more time baan ku celinaya, one more time baan ku celinayaa. Okay, oonaad soo gashay, oonaad soo gashay. Sug, haddaan sifirkaaga soo bilaababa. Oona baad web pagekii ka soo gashayba. Okay, one more time baan rabaa in aad fahantaan qaabka aan aad ugu soo sug shaashadan, qaabka aad maaragtay oona ugu soo dejisan kartaan, qaabka form aad ugu upload garayn kartaan. Tusaale ahaan oona dib baan u galayaa.
Dib baan u galay. Okay, halkaa markaan dib u galo, kuwani waa mashaariicdii hore aniga igu sii jiray weeyaan. Waxaan odhanayaa new project baan dooranayaa. New project markaan doorto, wuxuu soo gelinayaa project namekii iyo waxyaabahaasi. Xaggan baad ku qoraysaa. Tusaale ahaan maxaad odhan kartaa? Waxaad odhan kartaa mashruuc maxaya, baseline survey baad tusaale ahaan iska odhanaysaa. Baseline keliyaba ku daaba. Tusaale ahaan baseline survey weeyaan baad odhanaysaa. Create new project baad odhanaysaa. Create new project markaad tiraahdo, xaggan baad ka eegaysaa mashruucii aan diyaarsanay keebuu ahaa. Mashruucii aanu diyaarsanay keebuu ahaa? Waa kan, baseline buu ahaa, baseline buu ahaa. Baselinekii baan ku dul dhufanayaa. Markaan ku dul dhufto, saddex option baan haystaa baan ku uri oo aan questionnaire u gelin karo akoonkayga: in form ii diyaarsan oo su-aalihii iigu qoran yihiin aan maaragtay aan ka doorto, form ii diyaarsanaa su-aalihii in aan ka doorto, maya inaan anigu questionnaire samaysto oo arrinta berri aan u soconnaa inaan anigu questionnaireka halkan aan ku qorto, iyo data hore oo habaysanba inaan soo dhex dhigo meesha. Marka maxaan idhi? Halkan waxaan dooranayaa add form baan odhanayaa, form ii diyaarsan. Sidii computerka caadiga, formkii meeshuu ku jiro baad kasoo dooranaysaa. Hadduu desktopka ku yaallo, market survey baa kusoo dhufanaysaa, select upload baad odhanaysaa. Waa kaas, verified buu yidhi. Save form baan odhanayaa. Isagoo form kale ah oo mashruuc kale oo gaar ah ayuu hadda iigu jiraa meeshii. Markaan back idhaahdo oo wixii sii wata, isagoo wixii sii wata ayuu iigu jiraa. Okay, salaadii baa la gaadhay baan u malaynayaa dhinaciina, annaga ma dhowo. Marka screenka lama arkayo miya hadda? Wan ciddii screen arkaysa one ha isoo qorto, ciddii akoonka u dambeeyey samaysatayna one ha isoo qorto. Okay. Cashirada WhatsApp groupka iyo meelahaasaa lasoo dhigayaa. WhatsAppka hadduu buuxsamayna, waxaan rajaynaynaa in Telegram loo wareejiyo. Okay, hadda yaana fahmin qaabka oonada oona akoonkiina questionnaire diyaarsanaa loo dhex dhigayo. Questionnaireki WhatsAppkan kusoo diray waa kuwaasi. Markuu idin soo galo ayaad ku samaysan doontaan, insha Allah. Hadda marka maxaa hadda saddex objective aan inuu rabaa inaad fahanteen hadda wixii yacni la xidhiidha. Kow, Kobo Collect akoonka soo loogu xidhayo, Kobo Collect akoonka sida loogu xidhayo inaad fahanteen. Labo, sida maaragtay questionnaireka inta loola soo dego, inta lagala soo dego serverka loo buuxbuuxinayo, loo soo dirayo. Saddex, akoonadiina oonaha ah sida aad ODK aad Kobo Collect ugu xidhaysaan oo sidii usernamekii passwordka loo gelinayay ah. Iyo afar oo ah form aan idiin soo diray sida aad u dhex dhigan kartaan oona akoonkiina. Intaas in aad fahanteen baan u malaynaya. One iisoo qora, one iisoo qora ciddii fahantay qaabka oona akoonkiina aad ugu xidhaysaan Kobo Collectiga. Waa sida kaygoo kale aad ugu xidheen, username iyo password iyo server aad gelinaysaan. Laba, waxa kaloo iyadna muhiima. Okay, 1 1 1 1 1 2 1, absolute 1 2 1 2 2 2 2 1 1. Okay, labo, hal shay yaanan isku khaldin. Qaabka aad idinku usernamekiina aad u gelinaysaan Kobo Collectigu wuxuu la mid yahay kayga. Anuu maxaan inii soo diray? Ona.io, ona.io weeyaan idinkana.
Waxaa kaloo idiin soo diray usernamekaygii iyo passwordkaygii, kaa unbaad idinkuna gelinaysaan. Kan kale waxay noqotay questionnaireka get selected form. Video baa isaga jira, videogaasi baad ma garanaysaa ayay aad ka daawan doontaan. Soo tukada, 15 daqiiqo kadib aan isku nimaadno, insha Allah. Formka diristiisu wuxuu u baahan yahay internet, waan ka hadli doonaa taana.